Madaxweynaha Eritrea waa Isaias Afwerki oo waraysi siiyey warbaahinta maxalliga ee dalka Masar ayuu uga hadlay arrimo badan oo ku saabsan Geeska Afrika, oo ay ka mid tahay xiisadda Badda Cas, maadaama ay dowladda Itoobiya ee uu hogaamiye Abiy Axmed ay dhowr jeer ku hanjabtay in haddii ay marinbadeed si nabada ku weydo ay isticmaali doonto xoog, taasoo walaac iyo xiisad ka abuurtay wadamada Itoobiya dariska la ah sida Eritrea iyo Soomaaliya. Waraysigan oo qaatay in ka badan 20 daqiiqo ayaa madaxweynaha keliya ee ka talinaya dalka Eritrea tan iyo markii ay xornimada ka qaadatay dalweynihii Itoobiya waxaa lagu weydiiyey arrimaha Badda Cas oo in muddo ah hadalhayntaydu taagnayd, isagoona sheegay in colaadda ka taagan gobolka Geeska Afrika ay sababta ugu weyn tahay faragelinta ka imaanaysa xoogag iyo dowlado kala duwan. Waxaana uu tusaale u soo qaatay si gaar ah xaaladda Soomaaliya, Itoobiya iyo Suudaanta Koonfureed. Galkeenna maanta waxaan ku eegaynaa waa kuma Isaias Afwerki iyo sababta keentay isagoo ka mid a madaxweynayaasha ugu safarka yar dunida inuu maanta safar 5 cisho ah ku tago dalka Masar. Annagoo wax yar ka taaban doona taariikhda dalkan yar ee 1993dii ka xarig furtay dalka Itoobiya, taasoo darteedna ay noqotay in Itoobiya ay sidaas bad ku weydo. Madaxweynaha Eritrea waa Isaias Afwerki oo booqasho 5 cishaha ku jooga dalka Masar ayaa la aaminsan yahay inuu halkaas ka wado sidii uu uga heli lahaa dalka Masar taageero militari iyo mid siyaasadeed, taasoo ka caawinaysa haddii Itoobiya go'aansato inay dalkiisa weerar ku soo qaado, maadaama ay dhowaanahan sare u kaceen hadallada iyo hanjabaadaha ku aadan sidii Itoobiya ay marinbadeed ku heli lahayd. Dhowaan ayayna ahayd markii madaxweynaha Itoobiya waa Abiy Axmed uu baarlamaanka dalkaas khudbad uu ka jeediyey uu ku sheegay in Itoobiya haddii ay wadahadal nabadeed ku weydo Badda Cas ay lagama maarmaan tahay inay xoog isticmaasho, isagoona ku eedeeyay dalka Eritrea inay dhagaha ka furaysteen baaqyadii nabadeed oo ay u direen si ay dekadda Casab uga wada hadli lahaayeen. Isaias Afwerki oo waraysigiisa sii wata ayaa sheegay in dalalka gobolku ay leeyihiin mas-uuliyadda koowaad, taasoo lagu xaqiijinayo amniga iyo badbaadada marinbiyoodka caalamiga ah. Tanina ma ahan doorasho u furan dowladda ama wasaaradda difaaca, waa baahi taariikhi ah oo lama huraan ah. Waxaana uu tusaale u soo qaatay dalka Soomaaliya oo uu sheegay inuu leeyahay xeeb dherarkeedu dhan yahay 3300 oo kilomitir, waxaana xeebtaas dheer oo ah goob istaraatiiji ah ay dalka Soomaaliya ka dhigtay mid aan xasiloonayn, isagoona intaas ku daray in dhibaatada Soomaaliya aana ahayn mid gudaha oo keliya ka abuurantay, balse ay tahay arrin goboleed iyo mid caalami ah. Waxaana xusid mudan in dhowaan ay dowladda Itoobiya u gudbisay Qaramada Midoobay warqad cabasho ah, taasoo ku saabsan in ciidamo Eritreyaan ahi ay weli haystaan dhul ku yaala xuduudda dalka Itoobiya, ayna halkaas ka wadaan xadgudubyo culus. Madaxweynaha Eritrea oo taas ka jawaabaya ayaa sheegay in fawdada maanta ka jirta dalka Itoobiya ay tahay mid aan hore loo arag, isagoona isweydiiyey sababta xisbiga Barwaaqo ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay u doonayaan inay u huriyaan dagaal ka dhan ah dalka Eritrea, halkii ay xoogga saari lahaayeen xalinta dhibaatooyinka ka jira dalkooda gudihiisa. Haddaba waa kuma hogaamiyahan 79 jirka ah? Waa Isaias Afwerki ee gacanta birta ah ku maamulayay dalkan curdinka ah ee 32 sano ka hor xornimadiisa ka qaatay dalka Itoobiya. Waase dal iyo dad noocee ah? Isaias Afwerki ayaa waxa uu dhashay 2dii Febraayo 1946dii. Waxa uu ku biiray 1966dii jamhaddii xornimo doonka ahayd ee Eritrean Liberation Front, isagoona si dhaqsaha uga soo muuqday madaxdii ugu sarraysay ee jamhaddaas, taasoo u suurtagelisay inuu noqdo 1970kii hogaamiyaha ururkaas ka hor intuusan ka goosan. Kadibna wuxuu hormuud u noqday aasaasayaashii ururkii Eritrean People's Liberation Front, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaanay EPLF, isagoona hogaaminaya ururkaas ilaa ay ka gaareen guushii qabsashadii dhulka Eritrea 24-tii May 1991dii.
Taasoona soo gabagabaysay 30 sano oo dagaal adag ay la galeen xukuumaddii Mingisto Haile Mariam ee wakhtigaas ka talinaysay dalka Itoobiya. Isaias Afwerki oo oridiisa lagu magacaabo Seba Haile ayay isu leeyihiin saddex carruura, waxaana uu dalka Eritrea ka talinayay ilaa iyo bishii Abriil 1993-dii, waxaana uu ka mid ahaa halgamayaashii ka soo dagaalamay furimaha hore halgankii iyo dagaalkii lagu hoobtay ee loo soo galay xornimada dalkaas. Bishii Abriil 1993-dii ayaa waxaa Isaias Afwerki loo doortay madaxweynaha Eritrea iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka, taasoo siinaysa kantaroolka qaybta fulinta iyo weliba qaybta sharci dejinta. Isagoo taas ka faa'iidaysanaya ayuu madaxweynaha Eritrea, waa Isaias Afwerki, waxa uu baabi'iyey doorashooyinkii la ballan qaaday inay dhacaan 1997-dii, wuxuuna Eritrea ka dhigay waddan uu hal xisbi ka taliyo. Waxaana xilligaas soo ifbaxayay calaamado muujinaya in aan la huri doonin isku dhac iyaga iyo Itoobiya ku dhex mara xuduudda. Haddaba markii uu qarxay dagaalkii xuduudda ee Eritrea iyo Itoobiya 1998-dii, Isaias Afwerki waxa uu gabi ahaanba meesha ka saaray isbedeladii dimuquraadiga iyo dastuurkii cusbaaba, waxaana la mamnuucay wargeysyada gaarka loo leeyahay, iyadoona xabsiga loo taxaabay suxufiyiin dhowr ah iyo wasiiro dowladda ka tirsanaa oo dalbanayay in isbeddelkii la ballan qaaday sidiisii loo fuliyo. Tan ayaana ku soo beegantay iyadoo hay-adda xuquuqa aadanaha ee Human Rights Watch sheegtay in laga soo bilaabo 2017-kii qiyaastii 12% dadka Eritrea ay dalkooda ka carareen, maadaama dalka Eritrea oo aan lahayn dastuur rasmi ah tan iyo 1993-dii ay shaqada qaranku khasab tahay sida tan militariga, iyadoona aan wakhti cayiman lahayn, taasoo keentay in dad badan oo reer Eritrea ah ay u cararaan dalalka jaarka ah iyo Yurub, iyadoona ay qof kasta khasab ku tahay inuu isqoro shaqada qaranka marka uu gaaro da'da 18 sano. Isku soo duubo, madaxweynaha dalka Eritrea ayaa ku nuuxnuuxsaday inuusan wax dan ah ka lahayn dagaal ama sheegasho dhuleed oo ka dhan ah dariskeenna oo uu la jeeda dalka Itoobiya, isagoona Isaias Afwerki hoosta ka xariiqay in sida taariikhdu hore u muujinaysay aan si adag oo geesinimo leh u difaaci doono dalkeenna marka nala soo weeraro. Sidaa darteedna kufaanidda Itoobiya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gantaalaha ridada dheer, taangiyada ayuu ku tilmaamay wax lala yaabo oo uu ku kaco qof aan taariikhda waxba ka aqoon. Waraysigan uu madaxweynaha dalka Eritrea siiye Alqaahira News Channel ayaa kusoo beegmaya markii dhowaan warbixin ay soo saartay hay-adda xuquuqa aadanaha u dooda ee The Sentry ee fadhigeedu yahay dalka Maraykanka, taasoo lagu sheegay in dowladda Eritrea ay dib u dhis iyo xoojinba ku samaysay ciidankeeda qalabka sida tan iyo markii laga qaaday cunaqabataynta hubka ee saarnay 7 sano ka hor, waxaana cad inay xasilooni ku abuurayso dalalka dariska la ah, gaar ahaan dalka Itoobiya. Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo aan mar walba idinku soo gudbino xogaha iyo wararka ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.